Halka aan joogno waa Laas Barwaaqo, waa saldhigga ciidanka SSC, degmada Ceergaabo, khaasatan gobolka Sanaag, degmada Ceergaabo. Halkan dadka dalka iyo deegaankuba waa SSC, siday hore u caddeeyeen. Waxaanu halka maanta xadhigga ka jaraynaa aaladii ama aargadii taariikhda qoraysa dawliga. Taariikhdu waxay qoraysaa, astaan u tahay, xasuus u tahay mujaahidiintii, halgamayaashii dhulkooda iyo deegaankooda xoreeyey, ku dagaalamay, maantana alxamdulilah iska saaray cadowga ku soo duulay gobolka Sool, Laascaanood ilaa iyo xeebta Shidan. Intaa dagaalaa ka dhacay, waa lagu soo duulay, difaaca waa laga xoreeyey, waa lagu dhintay, dadkaa ku dhintay, rag iyo dumar dalkooda difaacayay. Taariikhdaa qoraysa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, mujaahidiin bay ahaayeen dalkooda u jahaaday. Ilaahay ha u naxariisto. La ilaawi maayo dadkaa dalkooda xoreeyey, lama ilaawi. Xasuustii baan u samay, waa dalkooday xoreeyeen, waa taariikhdaa xusaysa, waa lagu xaqayaa ilaa wiilka wiilkiisa waa la xusuusnaa. Intaa kabacdi dowladda SSC, madaxweynaha iyo dhammaan golayaasha, waxaanu leenahay deegaanka Yubbe wuxuu xaq u leeyahay oo xaquuq u leeyahay, hadday tahay mashaariicda, hadday tahay ciidanka, hadday tahay xubnaha mas-uuliyiinta, waxaanu xaqa u leenahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo dowladdu inagu soo magacowdo, si degdegana ay ugu soo magacowdo. Waxaan soo dhaweynaya badhasaabka gobolka iyo ku-xigeenka gobolka Sanaag Ceergaabo loo soo magacaabo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Magacowguna sidaa hawso meelaha meel kasta oo SSC ah waa inay heshaa xaquuqdeeda, waa inay heshaa magacowgeeda, waa inay heshaa degmada maamulkeeda, waa inay heshaa mashaariicdeeda, waa in loo soo deeya hay-adaha waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Leenahay madaxweyne mudan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamaynaa shacabka, dowladda reer SSC dhammaan, kuwa Ascaada jooga iyo kuwa gobollada kale jooga iyo kuwa goobtan iskugu yimid ee u yimid halkan. Waxaan maanta ka hadlaynaa waxa weeye dowladda wixii xaq ugu leenahay inaanu ka helo, oo ay tahay wixii gobolka reer Sanaag haddaanu nahay, dowladdu degma Ceergaabo, gobolka Sanaag, degmada Yube, magaalada aanu haddeer xafladda ku hayno oo la yidhaahdo Laas Barwaaqo, aargadii baa ugu horreysa muuqashadayada. Horeba waynu isku aragnay, wayna loo kulannay, waana taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa. Wixii xaq u leenahayna dowladda dawaa ka rabna. Ha noolaato.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dowladda SSC, madaxweynaha, golayaasha oo dhan ilaa ciidanka. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka isugu yimid xafladdan ku taalla magaalada Laas Barwaaqo, dhammaantood, guurtida, cuqaasha, dhallinyarada, ciidanka, Hablaha dhammaantood iyana intaa in leeg baan ku salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.